Ma aan ahayn annaga.
Waan gartay. Maxay ahaayeen diyaaradaha markii hore?
Diyaaradaha diyaarada qaad ah oo ka shaqeeya degmada ayaan waxayna kasoo kici jireen Nairobi. Waxa awey kolley qola ganacsato oo reer Baareeraa iska lahayd. Saakana waxay kasoo kacay Nairobi. Laba diyaaradood qaad ay hayeen oo iska socota. Aeroboortka markay kasoo deg, midna waa la celiyo, way kacday, midna waa dejisay qaadka.
Waan gartay. Marka maxay tahay sababta loo celiyey, ma ogaateen?
Sababtaas loo celiyey sabab maamulka degmada uu ka madax banaan yahay shuqul ku lahayn bay ahayd. Barnaamijkaasna waxaa sameeyey nin cornelia ah oo Ethiopian ah oo aeroboortka degan yaa sameeyey inuu diyaaradii midna celiyo midna dejiyo oo qaadka yidhahda hadda jisa midna yidhahda ha qaada meesha, asagoon cidna amarna keenin, cidna aan kala tashan. Wax uu maamulka siiyey uu sameeyey iyo wax uu shacabka degmada sameeyey maaha.
Waaya, sarkaalkan marka Itoobiyaanka oo diyaaradaha celiyey ma wuxuu ka tirsan yahay ciidanka AMISOM mise waa sarkaal Itoobiyaan oo airboortka dhanka amniga u qaabilsan?
Maya, wuxuu ka tirsan yahay ciidamada AMISOM buu ka tirsan yahay.
Haye, marka ma idiin sheegay sababta uu diyaaradahaas u celiyey?
Wax sabab ah oo haddeer annaga uu noo sheegay ma jiro. Waayahanba corruption iyo dhibaato waday, wuxuu dhibaateynayay bulshada iyo maamulka. Waxaa ka shaqeyn waayey maamulka, hadduu guddoomiye lahaa iyo hadduu arrimo bulsho lahaaba. Waxaa la shaqeyn waayey bulshada horey oga hor timid, ugaasyadii iyo samadoonyadii nimadoonyadii o dhan ba horey oga la shaqeyn waayey. Muddo 4 bilood eeba corruptionkan iyo dhibaatadan way socotay, way taagnay. Waa og yihiin qolada macnaha ama heer gobol iyo heer wasaaradoodna waa og yihiin, dacwada waa u tagtay. Waana nin AMISOM macnaha ka tirsan, AMISOMna meesha u joogo, Itoobiyana u joogo. Barnaamijka isaga hadda wuxuu kaga dan leeyahay iyo wuxuu rabane kolley ma aqaano ciddii xukuntay inuu u warbixiye. Kolley waxaa weeye annaga hadda waajib ohon kala qaadanay iyo waraysi ma lahan. Waa arrin lala filaan ay noqotay, wayna dhacday, ninkaasaana sameeyey.
Way
Waa saas.
Muddo 4 bilooda dabcan wax sahlan maahan sarkaal Itoobiyaan ah maamulkii dabcan taladiisa uu kasoo horjeesto. Marka maxaa tilaaba aad qaadeen ama idiin qorshaysan aad qaadi doontaan?
Waxa weye wax tilaabay annaga maana qaadin marka hore oo macnaha dagaal ah ama dhibaato kale ah ama asaga dacwadiisa ah, waayo AMISOM buu ka tirsanaa, AMISOM buu meesha yaa ku ogey, nabad ilaalin buu ahaa. In uu guddoomiyihii noqdo ama barasaab noqdo ama uu maamulkii degmada ka mid noqdo oo arrimihii maamulka uu faraha la gala looma soo dirsanin. Asaga shaqadiisa waxay ahayd inuu ahaadaa ammaanka, nabadda, goobaha cadowga, waxaas shaqadiisa ahayd iyo mandatekiisa. Laakiin shaqada ayada isaga uu iska lahaa wuu faruhu kala baxay. Heer wuxuu galay marka uu degmadii maamulkeeda faraha la galo, guddoomiye nidaamkii sharciyan uu ku shaqaynayay uu yidhahda maaha wax jira. Beelihii macnaha mujtamacii iyo shacabka meesha deganaa beelbeel iyo qabiil qabiil uu ugu yeero. Xafiis degmadii ay lahayd oo degmada ka furnaa maahan midka asaga airboortka ka furto, maadaama dhibaatadaas iyo qaribkaas uu sameeyey. Tixgelin xagga AMISOM ahaan la tixgelinayo iyo wax badan oo waddanka ama ay kasoo qabatay ama un halgamadii iyo dagaaladii iyo iska kaashiga cadowga lagu tixgelinayo, yaana wax macnaha dacwo ah hadday waraaq ahayd iyo hadday media ahayd iyo hadday adeecad ahayd badaan horey looga gudbinin. Waa la isku noqnoqoy, waa la wada hadlayo. Waxaan macna ma ahan, adigana shaqaan leedahay, annaguna shaqaan leenahay. Wixii naga wada dhexeeyana waa amnigaas wadatashigiisa. Siyaasad ahaana guddoomiyaad la leedahay barnaamijka asagoo la qaabilsan tahay inaad kala kulanto barnaamijyadaas. Wax badan baa intaas iyo dacwo socotay oo laisku noqonayo, laisu fariisanayay, wax xal ah waa la kala gaari waayey. Waa la gudbiyey qolada ayaga xukuntay Baydhabo satarka waa loo gudbiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbalandna waa loo gudbiyey. Waxaan ku idhahdaaye ayaga laftirkoodii marka jawaab kamayna soo celin weli. Hadda markaan xaaladan oon taaganahay, wuxuu soo wada iyo wuxuu soo wada iyo wuxuu soo wada iyo wuxuu soo wada inuu ganacsatadii wuxuu uu airboortka ka celiyay diyaaradahoodii buu bilaabay. Mayaan hore kasii horreysa wuxuu bilaabay inuu maamulaha Hormuud u yeero iska xirto. Wuxuu bilaabay maamulaha macnaha Somtel inuu iska xirto. Wuxuu bilaabay maamulihii Dabshiil inuu iska xirto. Sababa uu ku xiraayana lama yaqaano. Haddii loo tago sababee layidhi, wax sabab oo laga helay ma lahan, wax ixsaan oo asaga uu bixinayo ma jirin.
Waxa weeye ninkaas wey wax dhib ka wato, waxa weye ninkaas wey wax isbaarada airport ku taal, waxa weye diyaaradaha waxa celiya waa isaga. Cid caawa uu kala tashaday iyo cid uu wax ka weydiiyena ma lahan. Haddeer oo loo watagay oo layihi barnaamijkaas nabadoonyadii iyo shacabkii iyo ganacsatadii ay u tageen ay dhaheen sabab maxay ku dhacday in barnaamijkaas ay dhaco oo laba diyaaradood oo hal degmo u socoto oo Soomaali ay wada leedahay, famaa'ilka degan Baar Dheer ay leeyihiin, midna inaad dhahdo diyaaradan ha u degto oo qaato, midna aad ka celiso, sababtaas maxay ku dhacday? Meesha adi maamul ka tahay, maadaa guddoomiye ah iyo sharciyaad macnaha ku celinaysaa, sharciyaasha ku waxaynaysaa. Barnaamijkaasuu ninkaas sameeyey, wuuna wadaa, intaasoo biloodna wuu waday. Hadda wixii ka dambaysa waxa weeye waa loo seeta dheeraynayay oo adigu barnaamijka wuxuu ahaa si rasmi ah in xogaal loo wada noqdo, dembigiisa la wada arka, halkaas laga ogaado, wixii dambe oo laiskugu soo noqdaa dee wax isaga khaas ah ku ah ay noqdaan. Arrintaas kolley degmadana waad wareysan doontaan ama ganacsatada iyo shacabkeeda iyo dadka kala duwan waad wareysan doontaan. Goobihii laga xukumayna saaka waa loo gudbiyey, hadday Ardisaba ahayd iyo hadday Baydhabo ahaydba waa loo gudbiyey, maamulka Jubbaland waa loo gudbiyey. Wixii waxqabad iyo tilaab iyo hadal dambena ayagaan ka sugayna hadda ka dambe.